Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa soo dhoweeyey dafcaddii saddexaad ee ka qalin jebisay barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Saaxil ka socotay, kuwaasi oo habeenkii xalay ahaa soo gaadhay magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta ayaa Hotel Damal ee magaalada Berbera casho kula qaatay dhallinyaradaasi ay isku xog waraysanayeen xaaladdii kala duwaneed iyo tababarradii ay soo mareen. Mas-uuliyiinta ayaa halkaasi hadallo kooban uga soo jeediyey dhallinyaradaasi. Ugu horraynsi ayaan leh oo ku hadlayey afka dhallinyaradaasi ka soo qalin jebisay barnaamijka shaqo qaran ayaa halkaasi uga mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo siday ugu soo dhoweeyeen magaalada Berbera, sidoo kalena ka warramay waayo aragnimada, wadaniyadda iyo xirfadihii kala duwanaa ee ay ka soo barteen dugsiga carbinta ee Dararweyne.
Muddadii aanu carbis kugu jirnay waxaanu ka faa'iidnay dadbarasho, dalbarasho iyo dad aanan aqoon inaanu baranno. Markaan halkan joognay waxaanu naqaanay in yaroo dhalinyarayo gobolka Saaxil joogta. Halkaa markaan tagnay waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi inuuna baray lixda inta Somaliland gobol ay ka kooban tahay dad ka kala yimi oo dabeecado kala duwan leh, oo iminka haddaan tago Lawyacaddo ilaa halka ugu dambeysa Somaliland, Tukaraq, meel kastoo aan tago aanan ku qaloobeyn, aan meel kasta ay gobolkaygii tahay, degmadeydii tahay, ay safiiriyo joogaan. Taana waxaan mar kasta uga mahad celinaa marka koobaad Ilaahay, marka labaadna madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo iyaguna halkaasi hadal u soo jeediyey dhallinyarada ayaa u ballan qaaday inay la shaqayn doonaan.
Maanta xaaladiinu xaaladii shalay way ka duwan tahay. Shalay idinkoo shiciba oo dhallinyarada magaalada ah ayaad halkan ka tagteen. Maantana idinkoo tacab laydin soo geliyo, tababaran oo aqoon leh ayaad soo noqoteen. Waxaa la rabaa magaaladeenii iyo meelaha ka howlgeli doontaanba in isbeddel iyo wanaag laga iyo karaamo laga dareemo.
Faa'iidinka ku jira waxaa ka mid ah maanta dhalinyaro reer Somaliland ba, idinkoo markii horeba reer Somaliland ahaa, laakiin waxa weeye shuruucdiinni baa soo barateen, dal jacaylkii baa soo barateen, damaanadda inuu maxay tahay dalkiinu idiin damaanad qaadi karo noloshiina iyo mustaqbalkiina ayaa maanta soo barateen. In mustaqbal fiican oo ifayba ayaad leedihiin. Waa ogtihiin dhalinyarada hore ee difcadihii hore ka soo baxay halkay gaadheen iyo maxay tahay in qaar maxay tahay xildhibaano maanta isu sharaxeen, in maxay tahay saraakiishii ciidanka ee ugu mudnaa maanta ay noqdeen oo maxay tahay saldhigyo iyo ay hogaaminayaan iyo xorooyin ciidan.
Runtii waxaa dhibaatahayd 30kii sannadood ee Somaliland jirtay. Masiibada ugu weyn ee jirtaa waxay ahayd inanku wuxuu ku dhalanayaa magaalo, malcaamad buu ka gelayaa, ilaa jaamacad buu kaga qalin jebinaya isla magaaladiisii. Malcaamadii ilaa jaamacaddii markuu ka baxo, ma aha qof qalbi ahaan koran, ma aha qof aragti fog, ma aha qof xitaa Somaliland dhinacan waxaa ka xiga garan karaa. Waxaa farxad weyna maanta inaydaan ku qaloonaynin Jamhuuriyadda Somaliland oo meel walba ay safiirro iyo saaxiibadin idiin joogaan.
Wasiirka hore wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Cumar Shacayb iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey dhallinyaradan ka soo qalin jebisay barnaamijka shaqo qaran oo ay ku ammaaneen madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Muhiimadduna waxa weeyaan shaqada waa la abuuraa. Magtaririn baa soo qaateen, anu dee dhowr boodhan baan ka soo baxay, anu ma fahmayay sida maaragtay dee gaardigan iyo waxyaalaha laydin soo baray oo dhan. Marka shaqadu waxa weeyaan waxaa imkaa soo barateen waxa weeyaan dee dowladnimadii, shuruucdii qaranku wuxuu yahay, waxyaala fara badan baa soo barateen. Waxaan filayaa waa ka nasiib badantihin cid kasta oo maaragtay dee aan shaqo qaran ka soo bixin, because opportunity-ga horeysaba iyo madaxweynuhu yidhi ha qaataan dhalinyarta ka soo baxday shaqo qaran.
Mashruucan hirgalay waxaynu uga mahad celinaynaa marka koowaad madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkan lahaa oo hirgeliyey mashruucan iyo intii kala shaqaysaba. Marka labaad, waxaa ahaydeen dadkii labeynta uu ahaa gobolka ee dhallinyarada ahaa ee shaqada la'aa ee imtixaanka aqoontooda kusoo baxay. Waan idinku hambalyeynayaa. Inta kale ay noo joogtana insha allahu iyaguna kuwa kale ka faa'iidaysan doonaan ee soo socda, dufcadaha soo socda. Wax fiican baad runtii soo faa'iideen, aqoon fiican baad soo barateen. Shaqaaluhu wuxuu yahay baa la soo baray, loo shaqeeyaha iyo shaqeeyu wuxuu yahay baad maanta kala fahmaysaan. Nidaamkii wadaninimo iyo waxa lagu shaqeeyaad soo barateen oo mid aada u qiimo badan. Ummad baa isugu timaadee meesha, gobolkaba cid ka timid, iyada lafteedu waa waxbarashada iyo waaya aragnimada ka mid tahay.
Dhallinyaradan ka qalin jebisay barnaamijkaasi shaqo qaran oo qayb ka ahayd dhalinyaro aad u tiro badan oo ka socotay guud ahaanba gobollada dalkan Somaliland ayaa lagu wadaa in bilaha soo socda ay ka howlgalaan hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.